Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadlaynaa duulimaado cusub oo ka bilaabmay magaalooyinka Ceerigaabo ilaa magaalada Hargeysa. Tan iyo intii ay khalkhalka geliyeen dowladda fashilantay ee Soomaaliya hawada Somaliland, waxay Somaliland si toosa ula soo wareegtay hawadeedii. Somaliland hawadeeda waxaa si toosa looga xukumaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay ku darsatay Somaliland inay xukunto 60% wixii laysku odhan jiray Republic of Somalia ama Somalia Republic. Waa dowladdii waxaynu ka hadlaynaa 60kii, wixii ka dambeeyey kama hadlayna kacaankii. Somaliland markii ay la soo wareegtay hawadeeda, waxay bilowday inay horumariso garoomada Somaliland oo ay ka socdaan dhismayaan. Waxaa la soo gebagabeeyey dhismaha madaarka Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay u jirtaa Hargeysa 600 oo kilomitir. Dadku markay iskaga gooshayaan Ceerigaabo ilaa Hargeysa, waxay sii mari jireen dhul fara badan iyo weliba waxay dareemi jireen daal aad u badan. Gawaadhida ugu dheeraysa waxay u socon jirtay muddo 12 saacadood ah. Haddaba maanta waxaa si toos ah uga bilaabmay magaalada Hargeysa iyo Ceerigaabo duulimaadyadii u horreeyey ee ka yimaada Ceerigaabo. Dad badan oo xanuunsanaya ayaa ka yimaada meelaha kala fogfog ay ka mid yihiin gobolka Sanaag, balse intooda badani awood bay u waayaan ay ku soo raacaan gawaadhida. Sidaa awgeed hay-adda duulimaadyada ee Somaliland ayaa fududaysay in magaalada Ceerigaabo uu madaarkeegu shaqeeyo. Sidoo kale madaarada la dhisaya waxaa ka mid ah madaarka magaalada Boorama, kaasi oo isaguna gacanta lagu hayo, isaguna dhowaan dhammaan doona. Dadkii rakaabka ahaa ee saaka magaalada Hargeysa soo gaadhay iyo warbixintooda balila yara daawo.
Isku xidhka madaarada Ceerigaabo iyo Hargeysa waxaa kaloo ay kor u qaaday isku socodka ganacsiga magaalooyinka iyo guud ahaan Somaliland.
Sidoo kale dee ganacsigiibaa isaguna wixii lasoo qaadaya ee fududay emergency ee degdega ee dee ku caanamaalay gobolka Sanaag, sidii dee beeyadii iyo dee fooxii iyo dee magarasay malabkii oo aynu aada ugu baahan nahayba. Marka halkaasi dee waxay kutusaysaa flightkaasi lagu reeyey, ummadeenuna 100% ay ku raysatay maanta.
624 kilomitir iyo in ka badan 13 saacadood oo loo kala socon jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo, hadda waxaa lagu soo koobay oo keliyaata hal saacadood wax ka yar, sida ay ka makhraati kaceen dadka iyagu u kala safray madaarka Hargeysa ilaa ka Ceerigaabo.
Suudaadan Ducaale, waxaan ka yimi safarkaygu waxaa Ceerigaabo Hargeysa. Markii hore awal dhulkaa la mari jiray oo waqti badan ayay qaadan jirtay, tusaale ahaan 12 saacadood inaad sii socotid, laakiin iminka intii oo dhan waa lagaga raysta. Waxaa lagaga raystay diyaaradii yaroo 1-2 kugu keenaysa ama wax 1 hour ka yar.
Dee habeen baan u dhex jiray Ceerigaabo, markii dambena habeen wax ku dhow baanu u dhexi jiray, saacado ugu yaraan 12 saacadood, 13 saacadood baa la socon jiray. Marna raf ahayd, marna xoogaa laami ahayd. Dee qofka xanuunsanaya, qofka waayeelka, kan tamarta daran, dhib bayba ku ahaydba. Alxamdulilah, isbeddel weyn baa yimi. 45 daqiiqa Ceerigaabo Hargeysa loo kala soconayaa, wax la heli karo maaha, wax Ilaah loogu mahadnaqo, Ilaahay idinka, maasha Allah.
Rabbi saasaa lay dhandhaamiyey, lay qaaday, lay hagaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaan weligeed lay qaban baa lay qabtay. Waa laga raystay wixii hore, si mu'aadanimo baa laiigu shaqeeyey oo wanaagsan. Diyaaradaha Ilaahay baan ku dhaartay sida laiigu shaqeeyey oo kale inana jirin. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Dee waa diyaarad baa lagu tegayaa, saasaa lagu dhandhaaminayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa.
Waxay fudaydisay jid dheer ood kala kulmi karaysay carqalad wax walba.
Waxay ka dhigtay inaan si sahlan loo iman karo Hargeysa. Wallahi waa amazing baan oran karnaa, wax lasoo koobi karo maaha wanaageeda. Wallaahi dee socodkaygan kan ka horreeyey, macnaha socodkan ku tegay Ceergaabo imika right now waxaan socday, waxaan oran karaa 12 saacadood haddaana kaba badnayn. Iminkana wax ka yar hal one hour ayaan soo socday oo bilaa rafaada, bilaa dhibaato ah, bilaa xanuuna, bilaa daala. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Magacaygii waa Geedisahan, waxaan ka imaatay Cerigaabo. Alxamdulilah, wax ka yar saacad baan ku nimaanay. Waagii hore, sanadkii hore ayaan Cerigaaban tagay, waxay ka qaadatay 12 saacadood gaariga, ma garato, waa inaan Burco lagu nasto, darawalka daaliya. Hadda waa kan, waan sii raacay, waan soo raacay, wax ka yar saacad baan ku tagay, kusoo laabtay. Waana waa loo baahnaa, waxaa laisku baahan, waa loo baahan yahay labada magaalo in isku furnaato. Walaa waan ku faraxsanahay, sababtoo ah saaka marka 8-dan soo toosay, waa quracday tartiibtii hotelka, 9-ka airportka tegay, 10-ka diyaarada baxaysay, easy. Waa kan markii waa 11-ka wax la-aan waxaan joogaa Cerigaabo, ma garatay? Waa fudayd. Iminka waxay ka qaadan 12 saacadood. Haddaa 8-da ka bax lahaa, xagga 8-da habeennimaa soo gaar lahaa.
Dadkani waa dadka maanta yimi madaarka Hargeysa, kuwaas ay u fududaatay inay muddo saacad ilaa saacad ka yar ay ku soo gaadhaan magaalada Hargeysa, halkay uga socon jireen markii hore muddo 12 saacadood. Sidoo kale waddada Ceerigaabo ilaa iyo Burco u dhaxaysa waa la dhammaystiray oo 300 oo kilomitir ayaa halkaasi dhammaystirmay. Balse magaalooyinka ay u dhowdhowday waxaa ka mid ah magaalada Burco oo qofku ilaa 300 oo kilomitir uu socon doono. Balse magaalada Hargeysa waxay noqonaysaa 600 oo kilomitir ugu yaraan. Sidaa awgeed Somaliland waxaynu arkaynaa horumarkeega maalinba maalinta kasii dambaysa ay ku tallaabsanayso, taasoo inta yare ay inta weyn gaadhsiin doonto. Wixii imaka ka dambeeyana waxaynu sugnaa waxa weeyaan diyaarad ay si gaara u leedahay Somaliland oo iskaga goosta gobollada iyo weliba dalalka deriskeenna ah. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allownoo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allownoo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule.